Deeqda ow Shiishantaa ii keenay waxaa iigu soo dhiibay mas-uul saro oo magaciisa qariyey.
Deeqdan raashinka ah waxaa Sheekh Shantaay iigu soo dhiibay mas-uul magaciisa qariyay.
Deeqdan raashina waxaa shiiqi iigu soo dhiibay mas-uul saro oo magaciisa qariyey.
Deeqda raashinka waxay nooga timiday mas-uul sare oo dowladda maanta dhisan, dowladdii dhexe kadib, dowladihii dalka soo maray kumeelgaar iyo federaal la soo shaqeeyey, meel adag oo ebera wax ka bilaaway, wax badan qabtay, xilal fara badan dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo dowladdii federaalka la soo shaqeeyey. Laakiin wuxuu noo diiday magiciisa inaan isticmaalno, sawirkiisa inaan isticmaalno. Wuxuu yidhi ulajeydkaygu waa ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa.
Caafimaadkaa iida muhiimsanba waxa la cuno. Aniga nafsad ahaantayda dhibaataysan, afkaasaa ka jiranahay. Walaalay muslimiinta, qofkay cabashadayda soo gaarto inay wax ii qabtaan aan ka codsanaa.
Aabe Xasan Cali Maalin Weydow oo haysana koris rabta u joogto, macduurna iska naqdo, indhoole iska naqday, carruurtiina aaday u yaryihiin, mana u shaqay kari, 4 sana sariiraan saaranahay.
Alxamdulilah, nambarkiisiyaan helay maanta, way isoo gaaray raashin oo aniga caruurtayda noo keenay, waa ku faraxsannahay.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh. Maanta waxaa noo suurto gashay oo khamiis ah saddex qoys oo xaalad halis ah ku jiray oo bishan 7deydii ilaa iyo maanta na sugaayey, oo kala ah hooyo Mako Maxamed Cali oo haysato lix carruur ah, ku nool Mirinaayo, ayaa waxaan gaarsiinay deeq raashin ah. Qoyska labaad waa hooyo Eglan Cali Afrax oo haysato lix carruur ah oo ku nool Tokyo. Qoyska saddexaad waa aabbe aragga naafa ka ah, waayeel ah, da' ah, 13 carruur ah oo yicisyaa oo yaryar oo isku maqadaa. Warkaas dadka qaar baa fahmayee, ayaan deeq raashina gaarsiinay. Aabbaha waxaa lagu magacaabaa Aabe Xasan Cali Maalin Weydow.
Aabe Xasan Cali Maalin Weydow oo haysana koris rabta u joogto, macduurna iska naqdo, indhoole iska naqday, carruurtiina aaday u yaryihiin, mana u shaqay kari, 4 sana sariiraan saaranahay, guri ijaara waa ku jiraa, qof ii shaqay haysa ma joogto, araggana waa la ahay oo indhaha xabad agama jeedo, ilaa 4 sano saasaan u fadhaa. Ilmaha waa yar yar yihiin, waa carruur yar yar oo mana shaqay kari, halna waa iga jaban yahay, soo jaban ooba joogaa, maana iska fadhaa. Dadka oo ummadda rasuulka iyo Ilaahay weynaay aan gacanta wax ka sugu haya. Ilmaha ujeedin reerhiga fadhan aabbaa u ahay, waa yar yar, dhinac wax shaqaysan kara kuma jiraan. Gabartaa aragteenoo agta iga fadhidaa u weyn, wax kale uma weyno. Maanta waxaa ii yimid Sheekh Shantay, ilmaha dhidhinah oo carruurta haw raashin iigu keenay. Deeqda ow Shiishantaa ii keenay waxaa iigu soo dhiibay mas-uul saro oo magaciisa qariyey. Adduunya aakhira wax Allah siiya, gacantiisa Allah u soo buuxsho. Bushi iyo baahida iyo dhibka dhulkaan yaalana Allah ku reed dhigo, cumri dheer oo farxad leh oo caafimaadna Allah siiyo, cibaadana Allah u suubiyo, cibaadana Allah u hagaajiyo. Nin ahayaysana aragga saaxiib ciyaal ha dhahay ee halayga war qabo. Mas-uulka raashinka ii soo dhiibay oo hayaysana deeqda ii soo dhiibana Allah ka farxiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo hooyo eh oo magacayga waa Maka Maxamed Cali oo lix caruura oo agoona haysato, maanta waxaa isoo gaaray shiiqayni oo Shiikh Shantaay Gabdhaa ii sheegeen inuu dadka caawiyo. Alxamdulilah, nambarkiisiyaan helay. Maanta way isoo gaaray raashin oo aniga caruurtayda noo keenay, waa ku faraxsannahay. Deeqdan raashina waxaa shiiqi iigu soo dhiibay mas-uul saro oo magaciisa qariyay. Alxamdulilah, waa ku faraxsannahay. Ilaahay miisaankiisa qiyaamaha ugu raro. Ilaahay shar dhammaantiis iyo shaydaanka Allah ka xijaabo, sidaqadiisa Allah ku badbaado, adduun iyo aanqaran waxsan Allaha siiyo. Aniga waa baahnay, caruurtaydina wuu baahneed, lixdayda caruurah oo agoona. Deeq Ilaahay ha siiyo, adduun iyo aanqarana Allah ha dherjiyo. Deeq raashina oo dhammaystiran oo ii soo dhiibay, adduun iyo aanqara waxaan u rajeeyaa inuu Ilaahay dherjiyo. Waa i dherjiyey aniga iyo caruurtaydiiyo, asagana Allah dherjiyo, shanta iyo shaydaankana Allah ka xijaabo.
Asalaamu calaykum walaalahay, anigoo ah hooyo Iglan Cali Afrax. Waxaa halkan codsi kasoo gudbisanayaa oo maanta maalintii labaad, markii labaad oo deeq raashin isoo gaarsiinayahay walaalkay Sheekh Shantaay. Kheyr Allaha siiyo, ajir xasanaadna Allaha siiyo. Aniga waa iska xanuunsanahay, qof waxaa ahay macnaha lix caruura haysato, wax ehelna u haysanin. Maxay ahaatee, xanuunka waxaaba iila dar waxa la cunaya xataa waxaa iila dara xanuunka aniga i haysto oo macnaha afkan muddo 2 sano iskay dhegan yahay. Waxaa isbitaal mar dhow xataa isbitaal layla soo baxshay. Maxay ahaatee walaalahay, waxaan ka codsanaa qof alla qofkay cabashadayda soo gaarto inuu macnaha wax iila qabto. Lix caruuraa haystaa oo waxba laylu siinaynin. Dantaasna way jirtaa, caafimaad darana way jirtaa. Caafimaadkaaba iida muhiimsanba waxa la cuno. Aniga nafsad ahaantayda dhibaataysan, afkaasaa ka jiranahay. Walaalahay muslimiinta, qofkay cabashadayda soo gaarto inay wax ii qabtaanaan ka codsanaa. Walaalkay Sheekh Shantaayna ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Markii labaad oo deeq raashin isoo gaarsiinayo waaye. Waxaa rabaa caruur, lix caruur aan haystaa, wax ehel aan u haynin, adeer lahayn oo wax cid wax igu siisa lahayn. Waxaan ka codsanaa in layla warqabo oo laysoo ogaado. Deeqdan raashinka ah waxaa Sheekh Shantaay iigu soo dhiibay mas-uul magaciisa qariyay. Ajri xasanaad Allaha siiyo adduunyo iyo aakhirabo. Dhammaanteed Allaha garab mariyo, bishii Allaha garab mariyo, caruurtiisa Allah u barakeeyo. Caafimaadkaaba iida muhiimsanba waxa la cuno. Aniga nafsad ahaantayda dhibaataysan, afkaasaa ka jiranahay. Walaalahay muslimiinta, qofkay cabashadayda soo gaarto inay wax ii qabtaanaan ka codsanaa. Caafimaadkaaba iida muhiimsanba waxa la cuno. Aniga nafsad ahaantayda dhibaataysan, afkaasaa ka jiranahay. Walaalahay muslimiinta, qofkay cabashadayda soo gaarto inay wax ii qabtaanaan ka codsanaa.
Deeqda raashinka waxay nooga timiday mas-uul sare oo dowladda maanta dhisan, dowladdii dhexe kadib, dowladihii dalka soo maray kumeelgaar iyo federaal la soo shaqeeyey, meel adag oo ebera wax ka bilaaway, wax badan qabtay, xilal fara badan dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo dowladdii federaalka la soo shaqeeyey. Laakiin wuxuu noo diiday magiciisa inaan isticmaalno, sawirkiisa inaan isticmaalno. Wuxuu yidhi ulajeydkaygu waa ila ibtighaa'a wajhi rabbihi alaclaa, Alle ayaan wax ka rabaa, magac intaan sameeyaa igu filan, dadka ah ii soo duceeyaano, ayakana ha noolaadaano. 10 qoys buu raashin ugu deeqay. Waa mas-uulkii ugu horeeyey ee codsigayna aqbalay. Waxaan Allah u weydiinayaa mas-uulkaa sare ee magaciisa noo diiday, ee sawirkiisa noo diiday, ee inaan shaacina noo diiday, ee yidhi ma ogoli, 10-kaa qoys raashin ay cunaan hooyooyinka iyo carruurtooda ha la gaarsiiyo. Waan gaarsiinay hooyooyin Soomaaliyeed oo aad u liita ayaan gaarsiinay. 3 qoys baan gaarsiinay. Birito ow jumcaa oo aana shaqaynin, ay xafiiskaynu uuna shaqayninne, waan shaqaynaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Hooyooyin liita Oo xalay dhibicdii da'aysay, saakay dhibicdii da'aysay korkoodu ay ku dhammaatay ee aan dabka shidan ayaan gaarsiinaynaa. Mas-uulka waxaan Allaah u weydiinayaa dunida intuu nool yahay bushi baahi inuu Ilaahay garamariyo, wuxuu cuno, wuxuu meel dhigto, wuxuu beydka Ilaahay ku aado, wuxuu sadaqaysto, wax ka badan akownadiisa Allaha ku rido, wuxuu la baxay Allaha ka aqbalo, wuxuu reebtay Allaha u barakeeyo. Adduunyada intuu ku nool yahay sumcad xumo iyo sharaf xumo iyo bushi iyo baahi Allaha garamariyo. 10 qoys baan kaa rabnaa baan dhahay, wuu iga aqbalay. Allaha guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.